War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey xalfadaha lagu caleemo saarayo madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Togdheer. Warqadani ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hoteelada magaalada Burco lagu amray inaan magaalada Burco lagu qaban karin munaasabad lagu caleemo saarayo madax dhaqameedka kala duwan. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka warbixiyey war-saxaafadeed kale ay soo saareen maamulka gobolka Togdheer.
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay joojinta ama ogeysiinta huteelada magaalada Burco in laga joojiyey ama laga mamnuucay caleemasaarka salaadiinta, ugaasyada iyo dhammaan madax dhaqameedka, cuqaasha, jiif caaqilada, iyagoo oo maxay hayteen ay aan u haysan wax sharciya. Waxaan ugu baaqayaa hudheelada magaalada inay ka digtoonaadaan ama aanu faraynaa inay wax caleemasaar ah oo salaadiina ama maxay teenay madax dhaqameeda waxay doonaan ha ahaadeen, ama cuqaal ha ahaadeen, ama jiif caaqil ha ahaadeen, ama ugaasya ha ahaadeene, inaan lagu qaban karin lana joojiyey ayaanu faraynaa. Waraaqahana dhammaan waan u qaybinay. Waxaan rajaynayaa inay amarkaa haddii Ilaahay idmo ay siday tahay ay u qaataan. Ciddii qaadan weydana maanta ayay ka bilaabmaysaa. Dhammaanna huteelada magaalada waraaqihii waan u qaybinay, waana loo geeyey. Anigaa iminka gacanta ku haya, hudheel walba wuu haystaa, waana loo geeyey. Maanta ayayna dhaqan gelaysaa. Hudheelkii u hoggaansami waaya sharcigaas isagaa tallaabo laga qaadaya. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Gudoomiye, intaad ka bixin, waxaad sheegtay in maamulka gobolka Togdheer go'aamo soo saaray. Go'aamada maxaa kalifay ama maxaa sababay?
Waxaa kalifay in la soo saaro, waxaan ognahay in ay jiraan doorashooyin iyo olole. Waxaa jira isqabqabshi reeraha dhexdooda ah oo markii musharax ama la reebay ama maxay hayteenay isqabsigaasi uu keenay inuu reerkii caaqil lahaa ay intay guruub xanaaqaan yidhahdaan caaqil baanu samaysanaa, caaqilkii hore waan ka guuraynaa, ama suldaan baanu samaysanaa, suldaankii hore aanu ka guuraynaa. Arrinkaasina waxay lid ku tahay nabadgelyada iyo bulshada iska horkeen, inay bulshada iska hor timaaddo, la kala qaybsamo. Taana waxaan uga digaynaa, maadaama nabadgelyada aanu annagu mas-uul ka nahay, arrinkaasi inuuna dhicin biidni illahi alkariim.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saa, Burco.